Waxaa maanta ka dhacay masjidka Soomaalida ee Towfiiq Islamisk Center ee ku yaala magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Tøyen, shir ay soo qabanqaabiyeen guddiga masaajidka. Shirkaasoo looga hadlayay dhibaatooyinka ay haystaa caruurta ay qaataan barnevernka, guddiga caruurta iyo qoysaska Soomaaliyeed ee dalka Norway. Kadib markay badatay dhibaatada haysata familada Soomaaliyeed ee caruurtooda uu qaatay barnevernku, wuxuu masjidka Towfiiq Islamisk Center soo aas-aasay guddi u shaqaysa arrimaha caruurta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan dalka Norway sanadka 2011-ka. Masjidka Towfiiq ayaa waxa uu haystaa in ka badan 6000 oo medlem, taasoo ugu badan medlemka ugu badan organisationada ka jira dalka Norway, iyadoo masjidka Towfiiq Islamic Center uu ku dadaalayo sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka haysta caruurta Soomaaliyeed ee lagu qaato dalka Norway, ayna la shaqeeyaan waalidiinta Soomaaliyeed si ayna uga wacyigeliyaan. Sanad walbo ay qaataan barnevernku caruur aad iyo aad u tiro badan.
Waa guddi aanu runtii aad iyo aad u taageersannahay in ay maaragtay hore u socoto oo ay taageeraan waalidiinta Soomaaliyeed caruurtoodii waayey ama maaragtay ay isfahmi laayihiin dowladda Norway, gaar ahaan hay-adda caruurta, sidii ay isku fahansiin lahaayeen. Waa guddi ka shaqeynaysa wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin inaad maanta shirkaa nagala soo qayb gasheen. Oo waxaan la xiriirnay dowladda, wasaarado ka mid ah, qaar kalena way noo balansan yihiin insha Allah. Marka dowladda laftirkeedana waxay qiranaysaa in dhibaatadan aada u ballaaran tahay oo iyaga laftirkooda ay ku yar tahay aqoonta dadka ajnabiga, gaar ahaan Soomaalida, in waxaa cad yani in meesha ka jirto isfahan la-aan dhaqan. Iyaga laftirkoodana waxay nagu dhaheen hadda ayaan xoogga saareynaa markii arrintan aada u ballaaratay. Bishii hadda ugu dambeysay waxaa maraynaa ugu yaraan 21 caruur ah faamilada nala soo xiriirtay. Marka caruurta la geeyay bishii ugu dambeysay bis ah in 21 la qaatay.
Shalay waxaa soo yeray Tromso sideed caruur samayn sideed caruur ah. Tii ka horreysa waxay ahayd Trondheim, waa 10 caruur ah. Waana dadka cusub way. Ninkaas hadda ma joogo 4 bilood, 8 bilood buu jooga mise sanad wax saas oo kale ah. Aad baad magaranaysaa u dareemi kartaa. Macluumaadka kale aan rabay aan ilaa waxaa ka mid ah daily, sida walaal haddaa sheegay, waxaa soo gashaa dad aad u fara badan oo laga keeno caalamka dacaladiisa, oo u badan dad caruur wata, lana geeyo waqooyiga. Marka waqooyiga waxaa ka soo socda dad fara badan oo hadda dadka waxaa la yidhaha Oslo ugu badan, laakiin waxaan u malayn doonaa in sanadka soo socda 2000 iyo sanadka hadda aynu ku jirno iyo ka kale la dhihi doono inta waqooyiga ku nool iyo inta Oslo ku nool, inta waqooyiga ku nool baa badan.
Himilooyinkan damacsannahay insha Allah waxaa ka mid ah inaan rabno inaan siino warbixin taasaan siinayna insha Allah. Waxaan kaleeto la rabaa in rabnaa inaan caawino qoysaska Soomaalida ah ay markaa dhibaatadu lasoo daristay, dhibaatadaasoo ah ama in loo hanjabay ooy heleen bekymringsmeldingka waxa la yidhaahdo, ama dowladdu ay damacsan tahay lagu daba jiro, amaba caruurtii laga qaatay, inaan wixii caawimaad ahoon ka caawin karno aan ka caawino. Sida masjidka oo kaleeto wuxuu la yeeshay xiriir ama aan la galay contract abukaatayaal.
Oo jirto waxa waaye waalidka laftiisa ma u furtiin seminar iyo waxyaabo inaad wacyigelisiin sida oo, waayo waxaa arkaysaa hooyo haysato caruur, hooyo aan gabadheeda akhri karin ama garan karin ama aanan maaragtay fahmi karin. Aaday muhiim u tahay inaad maaragtay horta hooyadaas aad wacyigelisaan ood seminar siisaan ood maaragtay iyada lafteeda inaad maaragtay ku dhiirigelinayaan, aabbahana sidoo kaleeto oo maaragtay loo qabto. Mida kaleeto jirto, hooyooyinka Soomaalida ah meeshaan ku nool waxay ku mashquulaan waxa la dhaho omskjæring. Maadaama omskjæring group ku mashquulshan yihiin, groupkaas laftooda la dhaho omskjæringka noo daaye, bal noogu kaadiye, kan aan usoo jeesana si aan maaragtay ilmahan u badbaadsano. Aaday muhiim u tahay. Midda kaleeto, magaalada dadku waxay kala yihiin qolo masaajid ku xiran iyo qolo aan masaajidka ku xirnayn. Kuwaan masaajid ku xirnayn sidee loo keeni karaa? Dad waxaa jira flinka ah oo laakiin aan wadaad gar weyn la tusi karin ama aan maaragtay, sidee networkii dadkaas lasoo heleysiisin karaa?
Midda kaleetana aan aniga Soomaalida kula tali lahay, haddii aanan ayanaka isjeclaanin, qofna jecel ma jirto, qofna naxaysa ma jirto. Waa inaan annaga isu fikirnaa, waa inaan ilmaheena ka fikirnaa sidaan usoo qaxnayn u noqon mayno, saan waddankan wax ula qabsan lahayn, saan horumar u gaarnayn, saan ilmaheena u badbaadsan lahayn ayaan aniga ahaan qabaa.
Telefishinka Royal TV, wariye Cabdulaahi Daawuud, magaalada Oslo, Norway.